Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, malin wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno Jose Mourinho oo weerar ku qaaday kooxaha ka cabanaya aaladda VAR. Tuugga oo keliya ayaa ka baqa kaamirooyinka. Waxaad kalood barnaamijkeenna ku daawan doontaan Cristiano Ronaldo oo sheegay in guusha aysan lacag keenin, Lionel Messi oo looga digay inuu ka qayb noqdo ciyaarta ka dhici doonta garoonka Camp Nou toddobaadka soo aadan. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku qaadaa dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda oo xirmi doona 2da bisha Sebtembar, kooxda Juventus oo dagaalkii ugu weynaa ee Neymar waqti xaadirka kan qaadaysa, Real Madrid oo loo soo deyriyey salamada kooxda Barcelona. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamada gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kale share garey oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn, mar kale waxaa dib u bilowday afkudahabnimadii macallimkii hore ee kooxaha Ingiriiska Jose Mourinho oo waqti xaadirka kan falanqeeya ka noqday jariiradda caanka ah ee lagu magacaabo Sky Sports. Horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska ayaana waqti xaadirka kan waxaa la bilaabay in kulamada loo adeegsado aaladda VAR. Kooxaha qaar ayaa durbo waxay bilaabeen in dood ay ka keenaan aaladda VAR, laakiin Jose Mourinho oo ka hadlayana waxa uu leeyahay tuugga oo keliya ayaa ka cabta kaamirooyinka amniga. Waa hadal dadban oo qaab loo bixiyo aan lahayn marka la fiiriyo hadalkii cajaabadda lahaa ee ka soo yeeray Jose Mourinho, oo la micno ah in tuugga keliya uu ka cawdo kaamirooyinka amniga ee waqti xaadirka kaas lagu shaqaynayo, maadaama horyaalka Premier League dib looga taabageliyey adeega VAR oo ah caawiyaha garsoorka. Sidoo kale, halyayga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa isna waxuu sheegay hadal dhammaan soo jiitay bulshada kubadda cagta, kaasi oo noqonayay: waa inaynu ogaannaa ama aqoonsannaa in lacagta aysan koobab iibin karin iyo weliba guulo kuuna dhisaynin koox fiican, waxaana caddayn u ah kooxaha Barcelona, PSG iyo Bayern Munich, ayuu yidhi laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Hadalkaasi oo noqday mid kale oo ka cadhaysiiyey jamaahiirta kooxda Barcelona oo waqti xaadirka kan nacayb badan u qaba laacibka reer Portugal. Markana aan u tilaabno mucjisada reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi. Maqnaanshaha Messi boog ayuu ka noqday kooxdiisa oo wuxuu u ahaa udub dhuxaad, waxaana ay dareemeen sida ay ugu tirsan yihiin Il Capitano Lionel Andres Leo Messi, ka gadaal markii guuldaro ay ku furteen kulankii horyaalka La Liga Spain oo guuldaro gool iyo waxba ah ay ka qaabileen dhigooda Atletico Bilbao. Dhirbaaxin culus ayaana soo gaadhay kooxda reer Catalonia ee Blaugrana. Kulanka xiga oo dhici doona 25-ka bishan, islamarkaana lagu ciyaari doono garoonka Camp Nou oo ay ku soo dhoweyn doonaan Real Betis oo ah koox halkaasi saddex dhibcood ka soo qaadatay kulankeedii ugu dambeeyey ee Camp Nou, ayaa waxaa la filayaa in diyaargarow xoogan uu u galay sidii uu ugu qayb noqon lahaa ciyaartaasi mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi. Kooxda Real Betis iyadana war ay ku soo qortay boggooda Twitterka ayaa waxaa noqonayay mid ku jeejeesaya jamaahiirta kooxda Barcelona iyo weliba Il Capitano Lionel Andres Leo Messi, oo waxa ay yidhaahdeen: "Ha degdegin Leo, ma ahan in lagu qasbo." Micnuhu waxa uu noqonayaa in xitaa Messi bilaa Messi ay had iyo jeer ay u diyaarsan yihiin in garoonka Camp Nou guul weyn ay ka soo hooyaan ciyaarta dhici doonta Axadda ee ka tirsan horyaalka La Liga Spain, oo durbo waxay bilaabeen in ay ku jeejeesaan reer Barcelona. Markana aynu u tillaabno wararkii ugu dambeeyey ee xagga suuqa kala iibsigu ciyaartooyda. Kooxda PSG ayaa waxaa lagu soo waramayaa in gebi ahaanba ay iska diiday dalab ka kooban 100 milyan iyo weliba xidigaha Gareth Bale, James Rodriguez iyo goolhaya Navas, kaasi oo Real Madrid ay ku doonaysay in ay ku hesho laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Haddii Barcelona ay ka soo diiday Neymar, PSG Realna way ugu dartay waqti xaadirka kan, oo sheekadeedu waxay u muuqataa ijiid aan ku jiide. Xitaa wararka waxay intaasi ay ku sii darayaan in Faran Dheere.
Difaacii adkaayee reer Faransa iyo kooxda Real Madrid isna uu doonayo in dib ugu soo laabto horyaalka Ligue 1-ka Faransa, isla markaana qayb uu ka noqdo qorshaha Real Madrid ay ku doonayso Neymar Jr. Barcelona shalay ayay ahayd markii aan kuu sheegay in gebi ahaanba loo soo diiday laacibka reer Brazil ee Neymar. Haatanna Real ayaa baxbaxsad u ah oo doonaysa in qiimo waali ah ay ku soo xerogeliso. Weliba ilaa iyo saddex ciyaartooy iyo 100 milyan ayay u bandhigtay kooxda PSG, laakiin PSG durba dalabkaasi waa soo diiday oo amakaag ayuu ku noqday guud ahaan bulshadii kubaddu cagta. Geesta kale, wadahadalladii u dhexeeyey kooxaha Manchester United iyo Inter Milano ayaa gebi ahaanba hakad ku yimid, sida ay xaqiijinayso maanta wargeyska BBC Sport. Waxaana sabab u ah, sida wargeyska uu tilmaamayo, in kooxda Inter Milano ay doonayso in qayb ay ka bixiso Manchester United mushaarka laacibka reer Chile ee Alexis Sanchez, kaasi oo ahaa midka ugu mushaarka qaalisan horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Manchester United ayaana gebi ahaanba go'aankaasi waxay u aragtaa mid kale oo cara ku abuuraya dhammaan maamulka ugu sareeya Manchester United. Sidaasi darteed United ayaa go'aansatay inay hakadgeliso go'aanka ay ku dirayso Alexis Sanchez. Alexis Sanchez ayaa isna ku faraxsanayn sii joogista maslaxadda riyada ee Old Trafford, maadaama uu noqday xidig diris la noqday kursiga kaydka. Sida maanta ay isku waafaqeen labada jariirad ee ka soo baxa cariga Spain ee Globo iyo sidoo kale Marca, kooxda Juventus ayaa waqti xaadirka kan waxay dardar gelinaysaa sidii ay ku heli lahayd laacibka reer Brazil ee Neymar Jr. Oo keliya lacag iyo Paulo Dybala ayay doonayaan in ay ku helaan kooxda Bianconeri laacibka reer Brazil ee Neymar, kaasi oo sidoo kaleeta diiradda u saaran Barcelona iyo weliba kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Real Madrid. Xitaa wararku waxay tilmaamayaan in website-ka rasmiga ah ee kooxda Barcelona ee lagu qoro afka Turkiga ah in uu si dadban u sheegay in Neymar uu yahay ciyaariyaan Barcelonays ah, ka gadaal markii ay soo qoreen: "Waxaan haynaa wax aad ku farxi doontaan oo noqonaya astaan kaleeto oo muujinaysa in kooxda Barcelona ay ku dhowdahay waqti xaadirka kan lasoo wareegitaanka laacibka reer Brazil ee Neymar Jr." Laakiin Juventus ayaa iyadana dhankeeda waxay wararka tilmaamayaan in ay noqotay waqti xaadirka kan mid sare u qaadaysa hamigeeda ku qotama soo xirogelinta laacibka reer Brazil ee Neymar Jr, kaasi oo ku jahwareeray horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Korogo laba saar weeraryaanka kooxda Real Madrid ee dhowaangalka ah Luka Jovic, isla markaana kooxda ka mid ah 2 bilood, ayaa waxay wararka tilmaamayaan in maamulka ugu sareeya garoonka Santiago Bernabeu waqti xaadirka kan ay go'aansadeen in amaahi ay ku siiyaan kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee AC Milano. Laakiin Luka Jovic ayaa isna waxay wararka sheegayaan inuu ku faraxsan yahay sii joogista garoonka Santiago Bernabeu iyo weliba horyaalka La Liga Spain, khaasatan kooxda Real Madrid. Halka kooxda Manchester United iyadana diyaar ay u tahay waqti xaadirka kan dalab ugu imaanaya kooxda Fenerbahce ee ka dhisan cariga Turkiga, dalabkaasi oo ku aadan in ay doonayaan laacibka Marcos Rojo, kaasi oo ay ku doonayaan hab amaa ah. United ayaana waxay sakin u jirtaa waqti xaadirka kan, sida wararka ay tilmaamayaan, in dalabkaasi ay u aqbasho sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu macquulsan. Dhinaca kale, kooxda Monaco ayaa waqti xaadirka kan Islam Slimani waxay u aragtaa beddelka ugu habboon ee weeraryaankeeda Radamel Falcao, kaasi oo gebi ahaanba ka sii jeeda kooxda waqti xaadirka kan, maadaama kooxda Real Madrid ay u soo diiday iyadana Mariano Diaz oo dalab ay u dirsadeen. Gazzetta dello Sport ayaana waxay sheegaysaa in waqti xaadirka kan sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo xerogelin doonto kooxda Monaco Islam Slimani oo noqonaya beddelka ugu habboon ee Radamel Falcao, oo isna laga yaabo in lagu dhex arko horyaalka Serie A-da Talyaaniga, khaasatan kooxda AC Milano. Ugu dambaytiina, goolhayaha heerka caalami ee lagu magacaabo Keylor Navas ayaa isna wuxuu warqad codsi bixitaan ah uu u gudbiyey maamulka ugu sareeya ee kooxda Real Madrid.
Hogaamiyihii saddexda koob kula guulaystay tartanka Champions League oo xiriir ah ayaana waqti xaadirka kan wuxuu noqday nin kursiga kaydka iska haawinaya, oo maxaa yeelay waxaaba booskiisii dhexlay golhaye Thibaut Courtois. Sidaasi darteed kursiga kaydka ayuu diris la noqday waqti xaadirka kan, isna kuma faraxsana sida wararka ay tilmaamayaan. Haatanna wuxuu doonayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan kooxda Real Madrid ugu cagacageeyo. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijka mid la mida, asxaabay, sidaa iyo nabadgelyo.